Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Wanaagsan dawada meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha January ay sii gelayso 4, sanada 2026-ka. Qodobada la tilmaami doontaana waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland ayaa caawa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay aagagii lagu dagaalamay maanta ee gobolka Salal. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi ciidamada militariga Somaliland tallaabooyinka ay qaadeen ee ku aadan sugidda ammaanka goboladaasi galbeedka, gaar ahaana gobolka Salal, iyadoo sidoo kale ciidamada lagu kordhiyey markaasi ciidamo dheeraad ah oo iyagu loogu talagalay inay markaasi guud ahaanba ay sugaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xuduudka markaasi Somaliland iyo wadanka Jabuuti iyo wadamada markaasi kale ee dariska la sida Etoobiya oo kale. Balse waxaa ujeedka ugu weyn ee Somaliland uu yahay in la sugo xuduudka wadanka Jabuuti ay la leeyihiin, oo cabsi weyn markaasi laga qabo in guud ahaanba waxyaabo amniga khatar ku ah ay kasoo geli karayaan. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dhanka gobolkaasi Salal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu maanta isagoo nasanin uu islamarkiiba ugu tegay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama qaar ka mid ah dhalinyaradii ku dhaawacantay mudaharaadadii rabshadihii ka dhacay magaaladaasi Boorama. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku markaasi booqasho iyo sidoo kale salaamba uu ugu tegay markaasi guud ahaanba raggii iyagoo ku dhaawacmay halkaasi ama dhalinyaradii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay magaaladaasi Boorama. Si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Caawan waxa uu ka wadaa magaaladaasi Boorama wada tashiyo kala duwan oo la xiriira markaasi xaaladihii magaaladaasi ay soo martay iyo sidoo kale dadka tabashada qaba ee ay ka midka yihiin mas-uuliyiinta iyo weliba qaar ka mid dadka matala markaasi shacabka gobolkaasi Awdal. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka aqoonsigii Somaliland iyo halka ay howluhu hadda marayaan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Berbera ee xarunta gobolka Salal ayaa warar kala duwan ay ka imaanayaan oo ay tilmaamayaan guud ahaanba in xilligan wadamada inta badan soo dalbanaya aqoonsiga Somaliland inay sal uga dhigayaan magaaladaasi Berbera. Waxaana guud ahaanba wadamo kala duwan ayaa Somaliland kasoo dalbanaya inay siiso markaasi saldhigyo military. Saldhigyadan ayaan eegi doonaa ay dowladuhu markaasi dalbanayaan, isbedelka caalamka ku socda ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo wixii ka dhacay wadanka Venezuela. Ma filim lasoo matelay ayuu ahaa oo markaa uu guud ahaanba actor ka ahaa Trump, sidoo kalena uu laadir ka ahaa ama guud ahaanba uu isaguna qeyb ka ahaa madaxweynihii la qabtay ee wadanka Venezuela oo Maduro, oo isaguna markaasi gebi ahaanba gacanta lagu dhigay? Trump ayaa caawa ka sheekeeyay markaasi siday wax u dhaceen iyo weliba markii ay xaaladaasi dhacaysay inuu si toosa u daawanayay ama uu sida markaasi video ama film oo kale ula socday wixii markaasi halkaasi ka dhacayay. Waxaa haddaba soo baxay markaasi xogo fashil ah iyo sidoo kale guud ahaanba siro qarsoon oo la xiriira markaasi qabashada Maduro. Iyo waxaan dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi Muqdisho ka imaanaya aan eegi doonaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka ay qaadayso iska soo horjeeda ee markaasi isburinaya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka galbeedka Somaliland. Iyadoo maanta dagaal uu ka dhacay markaasi deegaanadaasi ayaa Somaliland waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ay ku sugayso ammaanka gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana gobolka Salal iyo xuduudka markaasi ay la leedahay dalka Jabuuti, iyadoo ka cabsi qabta inay waxyaabo markaasi amniga khatar ku ay kasoo galaan halkaasi. Maleeshiyaadkii maanta dagaalamay qeybo kamid ah ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi banaanka Somaliland ka imaaday, kuwaasi oo halis ku ah guud ahaanba markaasi amniga deegaanadaasi. Waxaana hubka iyo sidoo kale saanada iyo waxyaabaha ay ku dagaalamayaanna ay ka imaanayaan meelo ka baxsan Somaliland. Arrimahaasi kala duwan ayaa la tilmaamay in ay Somaliland kala hadashay markaasi wadamada Etoobiya iyo Jabuuti intayna isku dhicin ka hor, balse ay dheg jalaq u siin weyday. Waxayna ahayd waxyaabihii markaasi guud ahaanba Somaliland soo dedejiyey inay markaasi xidhiirka u jarto wadankaasi Jabuuti, maadaama arrintii markaasi gobolka Salalna ay kala shaqeyn weyday oo ay Somaliland dareentay in Jabuuti ay qeyb weyn ka tahay arrimaha socda, oo xitaa wararka qaar ay tilmaamayeen safiirka xitaa joogay halkaasi Cukuse lala hadli waayey oo markaasi albaabka laga furi waayey. Arrimaha ka soconayay markaasi wadanka Jabuutina ay ahaayeen kuwo ay dowladda Jabuuti muddoba soo qorsheynaysay ama soo qondeynaysay, arrinka halkaasi ka socdana ay rabto markaasi inuu sii weynaado oo xaaladdu ay sii xumaato, goboladaasi ama deegaanadaasina ay aada markaas usii qasmaan, isagoo Ismaaciil Cumar Geelle xitaa ku xidhan markaasi meelo kale oo ay kamid yihiin Turkiga iyo sidoo kale wadanka Soomaaliyaba, oo ay iska kaashanayaan guud ahaanba sidii loo qasi lahaa deegaanadaasi, maadaama deegaanadan ay yihiin kuwo istaraatiiji ah muhiim ah. Haddii markaasi ay hirgasho qorshayaasha uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro soo qaatayna ay yihiin kuwo markaasi gebi ahaanba dalka Jabuuti markaasi ku noqon doona in la waayo, maadaama halkaasi ay ka istaraatiijisan tahay dalkaasi Jabuuti. Dhaqdhaqaaq haddii la dhaho iyo markaasi guud ahaanba caalamka la xiriiristiisana ay markaasi Somaliland kaga fiican tahay wadankaasi Jabuuti.
Si kastoo xaalku noqdoba, waxay warku tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan ay Somaliland qaadaysa tallaabooyinkaasi kala duwan ee la xiriira markaasi in ay ammaanka deegaanadaasi sugto. Ciidamo dheeraada ayaa la geeyey, sida warku tilmaamayaan, deegaanadii maanta lagu dagaalamay ee Heemaal iyo agagaarkiisa iyo sidoo kale magaalada Zeylacba lagu xoojinayo difaacyada kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale ay Somaliland bilowday dhaqaaqyo kala duwan oo la doonayo bal in arrinkani xal loogu helo sidii labada dhinac markaasi loo joojin lahaa colaadooda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu u tegay markaa isagoon dhinaca kale rabshadihii halkaasi ka dhacay ayuu doonayaa in xal markaasi waara loo helo. Waxaana Somaliland caqabad ku noqotay ma magaalada Boorama iyo arrimaha ka taagan ee gudaha ayaa la xalinayaa, mise waxaa la xalinayaa markaasi khilaafka u dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo Samaroon, mise Samaroon laftiisii ayaaba u baahanba in la xaliyo isagii oo markaasi magaalada Boorama lagala hadlo xaaladaha markaasi ka taagan. Marka ma Somaliland iyo beesha Gadabiirsi ayaa la heshiisiinayaa, mise Gadabiirsi iyo Ciise ayaa la heshiisiinaya? Xaaladda gobolada bariga Somaliland ka taagan waa arrin markaasi guud ahaanba la yaab leh. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu booqday dhaawacyadii markaasi rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama oo qaar badan oo kamid a markaasi dibadda loo qaaday, islamarkaana kuwo badanna iyagu weli ku sugan cisbitaalada ku yaala magaaladaasi Boorama oo ay dowladda Somaliland la wareegtay guud ahaanba kharashaadka ku baxaya markaasi caafimaadkooda, iyadoo ay jiraan markaasi dad fara badan oo iyagu mashaariico kala duwan kusoo qaatay in ay deegaanadaasi khalkhal geliyaan oo Somaliland iyo deegaankaasi ka hor keenaan, iyagoo shaarar kala duwan xidhan, kuwaas oo markaa xitaa aanan qarsanin guud ahaanba arrimahooda iyo xidhiidhada ay la leeyihiin markaasi wadamada gobolka ama wadamada markaasi dibadda, iyadoo Somalilandna loogu baaqay in baadhitaan dheeraada ay sameyso oo guud ahaanba ay baadho xubnaha markaasi arrimahan lagu eedeynayo ee guud ahaan sida hoose ula shaqeynaya wadamada iyagoo cadowga ku ah danaha Somaliland. Dhinaca kale, waxaa xogaha markaasina soo gaaraya ay tilmaamayaan waxaa aada markaasi dunida looga hadalhayaa dhacdadii ka dhacday wadanka Venezuela iyo qabashadii madaxweynihii dalkaasi Venezuela, Maduro. Trump ayaa waxa uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey inuu si toos u daawanayay markii la qabanayay Maduro oo lagu tegayay markaasi magaalada caasimada ee dalkaasi Venezuela, waxaana ciidamada soo qabtay markaasi lagu magacaaba Delta Force, kuwaasi oo ah markaasi ciidamada ugu markaasi tababarka fiican kuwa dalkaasi Mareykanka, waana ciidan commandos ah oo loogu talagalay howlgallada gaarka ah. Balse xogo kala duwan oo markaas soo baxay iyo weliba arrimo markaasi qaar kamid a saxaafaddu ay banaanka soo dhigtay ayaa tilmaamaya in filimkan uu ahaa markaasi mid hore looga soo shaqeeyay oo lasoo qorsheeyey. Madaxweynaha dalkaasi Venezuela ee la qabtay, Maduro, ayaa waxa uu dhowr bilood ka hor sheegay in Mareykanka uu call ka helay, islamarkaana uu soo wacay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump, isagoo usoo bandhigay ama u sheegay in uu isu soo dhiibo, islamarkaana la siinaya markaasi damaanad amni oo la xiriira markaasi guud ahaanba inuu nolol fiican helayo. Balse waxa uu Maduro weydiistay markaasi Donald Trump inuu siiyo ama guud ahaanba uu u damaanad qaadayo in uu caalamka meesha uu doono markaasi uu tegayo ama markaasi laga difaacayo cid walba oo halis gelin karaysa. Arrinkaasi ayuu diiday markaasi Donald Trump, balse Maduro waxa uu aqbalay guud ahaanba inuu isku dhiibo dalkaasi Mareykanka haddii la siinayo markaasi goob ammaan ah iyo meel markaasi amnigiisa uu ku ballan qaadayo ama uu ku kafaalo qaadayo dalkaasi Mareykanka. Marka waxaa leeyahay hawshu waa iska fududeydba oo Maduro hal call oo keliya oo arrinkaasi loogu ballan qaadayo haddii uu helayo markaasi oo uu ogolsanaa ama guud ahaanba uu aqbalsanaa in Trump uu isku dhiibo. Arrinkii ayaan dhacay ayaa leeyahay markaasi, sida markaasi qaar kamid ah saxaafaddu ay qorayaan, oo Trump waxaa laga yaabaa filimkan inuu markaasi uu matalay. Haddii uuna matali lahaynna, waxaa leeyahay oo Mareykanka awooddaasi uu leeyahay, meelo badan oo kan uga adag oo uga dhibaato badan ayuu markaas sidan oo kale u geli lahaa oo guud ahaanba uu soo qaban lahaa. Haddii ay noqoto wadanka Iiraan oo kale, markaasi guud ahaan weeraradii lagu qaaday, waxa uu duqeyn lahaa markaasi ama uu burburin lahaa dhanka nuclearka ama tamarta markaasi nuclearka ee dalkaasi Iiraan. Haddii sidoo kale guud ahaanba uu arrimahan kari lahaa, waxa uu weerari lahaa markaasi Kim Jong Unka wadanka markaasi Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale waxa uu weerari lahaa markaasi madaxweynaha dalka Ruushka Putin iyo markaasi madax kale oo aad u fara badan. Sidoo kale waqtiyo dheer kuma qaadateen guud ahaanba inay soo qabtaan hogaamiyaasha argagixisada ee kula dagaalamayaan markaasi daafaha dunida. Arrimaha hore ayaa la tilmaamay markaasi in ay gebi ahaanba Mareykanku uu yahay mid magac jecel oo markaasi boonboonintana jecel. Arrimaha noocan oo kalena markaasi Mareykanku waa uu ka helaa, maadaama ay u sameynayaan markaasi Buunbuunin cusub iyo in gebi ahaan markaasi su-aalo badan la isweydiiyo, saxaafadda uu qabsado. Markaasi Trumpna saacadihii ugu dambeeyey waxa uu sheegayay inuu si toosa u daawanayay markaasi howlgalkii ka dhacay wadankaasi Venezuela. Waxaa la arkayay qaar kamid a shacabka wadanka Venezuela oo iyagu dabaaldegaya, halka kuwo kalena ay aada markaasi uga xumaadeen waxaa ka dhacay dalkooda iyo guud ahaanba qabashada ninkaasi. Balse qaar badan ayaa waxay leeyihiin marka hore madaxweyne muusan ahayn ee waxa uu ahaa markaasi mid magac ku yaala, mabda'ana ma uusan lahayn, waxa markaasi uu wadanka ku maamulayo oo uu guud ahaanba ku haystayna ma aysan jirinba. Oo haddii uu nin mabda' leh oo markaasi ujeedo leh oo hadaf leh uu ahaan lahaa, waxa uu u diyaargaroobi lahaa guud ahaanba dagaal uu la galo. Xitaa waxa uu heli lahaa laba ama saddex guuto oo u dagaalanta ayuu heli lahaa markaasi oo isaga isku xeerta, oo dagaal ayaa meesha ka dhici lahaa. Balse sidii qof shacaba oo gurigiisa jooga oo kale oo gudaha wadanka Mareykanka laga soo qabanayo oo kale markaasi ma uusan ma sidaasi fudud markaasi looma soo qaban lahayn. Waxaa dhinaca kale isaguna markaasi arrinkan guud ahaanba la tilmaamay inuu muujinayo Mareykanka iyo sidoo kale sida markaasi uu xilligan daciif u noqday ee uu doonaya markaasi in uu mar kale isku muujiyo inuu yahay super powerkii markaasi dunida. Akhyaarta sharafta leh hooda nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.